Su-aasha ugu dambeysay ahaa hay'adaha dowladda miyaa khidmadda ay u siman yihiin? Waa runoo, labada hay'adood xusay lagama qaadi jirin, laakiinse sanadkan imika 2026 wasaaradda maaliyadda waan ku soo darnay qeyb ka mid ah khidmadihii aan ku baahnay. Ta kalena waxaan doonaya inaan gaadhno sanadka dambe wasaaradda maaliyadda inay wada bixiyaan, laakiinse maanta qeyb madaxtooyada iyada weli sanadkan waxay dhahdeen bal waxbaan ugu yar bahaya hanu sugno. Marka 2027 madaxtooyadana waan ka wada qaadaynaa, maaliyaddana full waan ka wada qaadaynaa insha Allah. Marka waxay noqonaysaa dhammaan institutionska dowladda oo dhan, hadday shaqaalahooda, hadday kharashkooda noqoto, inay khidmadihii ku waajibay ee dee laga qaado bay noqonaysaa. Sidoo kalena ciidamada iyaga laftoodu may sinayn khidmadaha laga qaadaa, oo ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska way ka khidmad yaraa ciidamada kale. Maadaama imika doorka loo kordhiyey 50% mushaaraadkoodii, waxaan rasan ku heshiiskayguna ahaa ama isla ognahay in iyagana insha Allah la kordhiyo oo inta ciidamada kale laga qaado, immigrationka, debdemiska, ciidamada ilaalada madaxtooyada, ciidamada xeebaha, inta laga qaado in lamid ah in ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga iyagana laga qaado ayaan ma garanaysaa. Iyo wadna howlo yaryar oo ahaa in habka loogu siinayo ciidamada lacagta, oo marka hore aan ku talagalnay in bangiga dhexe lasoo mariyo oo la siiyo, iyo sibaa yar uu socdo weli ma garanaysa. Marka insha Allah taana arrinta khidmadahana waan ka wada jaray. Taana ta nooriska, dee noorisku waa runoo intii ugu dambeysay marka wax lasoo daabacayo waxa loo guuraya noorka weyn oo ma garanaysaa dee 1000 shilin iyo 5000 iyo ma garanaysaa. Markastoo dee lacagtii lasii qiimo qofku ta fudud buu qaadanaya, inkastoo imika lacagta electron lagu qaato. Marka hadday 5000 tahay iyo hadday 1000 tahay, imika dee waxba laga yaabaa lacagtii imika meelunba ku xareysatay, electronic baa lagu sitaaba. Marka taasuna way jirtaa, waa duruufo ay la soo leelan muddadii soo taraayay oo la xidhiidha hadba dalabka lacagaha dibadda laga soo daabacanaya noorku noqonayo, oo imika dee inagu nahay noorarka inoo daabacana samaysan xareysanaan suuqa soo gelin in noorarka jiray maanta ka weyn.